Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la kordhinayo miisaaniyadda hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, iyadoo maanta markaasi ay ku beegneed maalinta naafada caalamka. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in markaasi duruufo kala duwan ama xaalado kala duwan ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliyeed. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxa ay markaasi ay kala wareegeen deegaano kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed sidee uga qayb qaadan karaan horumarka dalka iyo amniga iyo ganacsiga iyo kacdoonka shacabka ee markaasi dalka looga saarayo guud ahaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Mar kale kusoo dhawaada. Waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijkeena Raadraac ee telefishinka qaranka. Aan ku bilaabe: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la kordhinayo qoondada markaasi hay-adda naafada Soomaaliyeed, iyadoo markaasi maanta ay ku beegneed maalinta naafada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qaybgalaya munaasabadda lagu xusayey maalinta caalamiga ee dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay kordhinayso miisaaniyadda hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay dareen gaar ah markaas ay siinayso sidii wax looga qaban lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka, loona ilaalin lahaa xuquuqdooda aasaasiga dhinacyada shaqosiinta iyo weliba kor u qaadista xirfadahooda.
Howlgalladii baryahan ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoodiibay u socdaan. Dagaalkii
Bulshada qaybaha ugu wanaagsan.
Howlgalladii.
Bulshada qaybaha ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan baad ka mid tihiin, waana laydin ilaalin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta ku saabsan dowladda, haddii Ilaah yidhaahdo, de ma hay-addii waa la sameeyey, xeerkaasna wakaa sharciga insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dhammaystirmo, wasaaraddana waa ka sugaynaa, waana la marin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Hay-addana budgetkeedii dee waa bilow, sanadka soo socda budgetkeeda waa la badinayaa Ilahay idinkiis. Waxay codsadeen in aysan lahayn ama ay sheegeen waxyaabaha limitationka haysta inaysan strategic plan ama action plan inaysan haysan. Marka xafiiskaygu insha Allah wuxuu ka caawin doonaa in ay loo sameeyo strategic action plan haddii Ilahay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa. Dhanka kale, hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in xaalado kala duwan mise duruufo adag ay ku sugan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka. Guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabduljaamac ee Dhagweyne, ayaa markaas waxa uu ka warbixinayaa xaaladaha kala duwan ay markaasi ay ku sugan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalinta naafada adduunka oo ku beegan December 3, 2022, oo loo dabaaldegaya caalamka oo dhan maalinta naafada adduunka, the International Day of Person with Disabilities, oo lagu xuso xuquuqda dadka naafada ah iyo kor u qaadidda heer nololeedka dadka naafada ah. Adduunka waxaa ku nool 1 bilyan oo qof oo naafo ah. Toddobadii qof ee adduunka ku nool mid ka mid a ayaa naafo ah. Marka waad garan kartaan inta ay leeg yihiin. 190 milyan oo qof oo naafo ah ayaa waxay qabaan caqabado xagga jidhka ah iyo xagga maskaxda oo hor istaagaysa inay shaqaystaan. Maanta hotel Airport Hotel waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo Maalinta aan soo sheegay waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda dan qaran Xamse Cabdi Barre, waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo safiiro. Waxaa ka soo qayb galay safiirka Ingiriiska, safiirka Chinaha, safiirka ku-xigeenka Ingiriiska iyo inta badan hay-adaha internationalka ee ka howlgala Soomaaliya iyo ururada bulshada oo ay ku jiraan ururada naafada ah. Waxaana runtii ay dadka Soomaaliyeed ee naafada farxad weyn u ah in la soo gaadhay heer maanta laga hadlayo oo saa loo weyneynayo maalintii naafada. Ma dhici jirin wakhti yar ka hor in ay la xuso dadka naafada, laakiin nasiib wanaag maadaama hadda ay jirto hay-adda naafada qaranka oo la asaasay, guddiga naafada qaranka oo la asaasay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo ah sanadkii labaad. Sanadkii lasoo dhaafayna waan qabanay xafladdan oo kale, Hotel Dikaalaan ku qabanay. Sanadkanna waxaan ku qabanay Airport Hotel, sababtoo hay-adda naafada qaranku waxay u taagan tahay inay kor u qaaddo xuquuqda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee naafada ah. Qofka naafada yihi waa muwaadin, wuxuu leeyahay xuquuq buuxda oo la siman xuquuqda qofka aan naafada ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka naafada ay ku baraarugaan inay xuquuq buuxda leeyihiin oo muwaadinnimo oo soomaalinimo oo wax ka hor istaagaya in damacooda uu gaadho heer kasta, xitaa inay dalka madaxweyne ka noqdaan, inay ka noqdaan ra-iisul wasaare, inay wasiirre noqdaan, inay xildhibaano u tartamaan. Waxaan ku baraarujinayaa dadka naafada ee Soomaaliyeed inay kor isu qaadaan, inay ogaadaan naafanimadu inaanay waxba u dhimi karin. Iyaga hankoodaa hoos u dhigi kara, laakiin wax kaloo hoos u dhigi karaa ma jiro. Marka baraaruga oo kor u kaca oo waxbarta. Waxaa weeye sharciga hadda la ansixin doona mar dhow oo ah sharciga naafada ka hadlaya xuquuqda naafada, National Disability Actiga la yidhaahdo, wuxuu u siinayaa dadka naafada Soomaaliyeed in 5% shaqooyinka dowladda gaar looga dhiga dadka naafada ah. Haddii aydaan wax baranin oo dadka naafada aanay wax baranin, yaa ka shaqaynayo 5% yaa qaadanahaya? Kuwa yaa boqolaal kun bay noqonayaan dalka markii la fiiriyo, waana heer federaal, heer gobol ama heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose. Marka fursado badan baad helaysaan. Dadka Soomaaliyeed ee naafada waxay soo mareen xaqiraad badan, laakiin wixii hadda ka dambeeya insha Allah way ka baxayaan. Waxaana loo baahan yahay inaad ku baraarugtaan inaad xuquuq buuxda leedihiin, inaad xuquuqdiina raadsataan, inaad wax barataan, inaad maaragtay kor u kacdaan. Intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Waayahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda oo markaasi haddii aanu egno qurbajoogta Soomaaliyeed sidee ugu qayb qaadan karaan horumarka dalka iyo amniga, waxaana iyo ganacsiga iyo weliba kacdoonka shacabka ee dalka looga saaraya argagixisada Shabaab. Ugaas Maxamed ayaa qadka Skype-ka ee markaasi Mareykanka kaga sugan oo ku jira. Ugaas, soo dhow.
Qaranka, weliba khaasatan barnaamijka Raadraac, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kalena waa kaaga mahadcelinaya adiga gaar ahaan oo Axmed Umar. Waa dhowa. Halo.
Bal soo dhawow. Marka xigta, bal sidee qurbajoogta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan howlgallada ka socda dalka iyo kaalintooda ku aadan sidii markaasi kor loo qaadi lahaa dhankii dhaqaalaha ee dalka? Kaalin ceenkee ayay qurbajoogta kaga qayb qaadan kartaa?
Xaqiiqatan waxay kaga qayb qaadan kartaa kaalin udub dhexaad ah, sida ay 30kii sano iyo 40kii sano ee hadda ee waddanku burbursanaa ayaga back up ay u ahaayeen nolosha, weliba khaasatan nolosha qoyska ee biilka hoose, ee haddana uga qayb qaadan karaan inay dhaqaal mashaariic waaweyn abuuraan, isla markaasna ay ka qayb qaataan horumarka waddanku uu sameynayo, weliba khaasatan dowladdan hadda runtii aan soo koobi karin inta muddada yar ay jirto waxa ay qabatay. Marka laba qaab waa u furan tahay, iyagoo si oo organize ah oo organize oo gurubyo ah ama gurubyada ganacsi ah, Ama in ay si toosa shirkadaha jira ee ku darsadaan, iyo in ay laftooda ay shirkado hore abuuraan, intaba waa uga qayb qaadan karaan. Fursadna waa haystaan, awoodna waa u leeyihiin inay taas sameeyaan.
Maadaama aqoon-yahanada Soomaaliyeed aad ka mid tahay oo cariga dalka Maraykankana aad ku sugan tahay, door ku aadan inaad kulamo aad qabataan oo kaalin weyn aad uga qayb qaadan kartaan sidii maadaama kacdoonka shacabka ee guud ahaan khawaarijta dalka looga saaray uu socdo, doorkiina qurbajoogta Soomaaliya inaad ka qayb qaadataan oo kulamo iskugu imaataan oo aad ma samayseen?
Dabcan taas hadda waxa la isweydiinaya malaha, waa runtiina waa usoo socday. Hadda dhow xataa waxaa jirtay muddo hadda laga joogo 3 asbuuc in oo meeshaan aan hadda joogo Minneapolis lagu qabtay kulan duca. Marka kulan horena waa jiray, kulan kaloo hadda loo balsayna waa jiraa, oo weliba xataa waxaan goobjoog u ahaa iyadoo dhaqdhaqaaqa Hiiraan ka socda loo arooriyey lacag kor u dhaafaysa 150,000 iyo wax ka badan. Ilaa iyo haddana waa socotaa. Waxaana jaaliyadaha dhan aan ka codsan lahaa sida ay hadda runtii reer Minneapolis isku agaasimeen iyo si ka fiican isku agaasimaan.
Kaalintaas maadaama dowladda ay qaadatay ka jaaliyad Soomaali ahaan, maadaama hadda horumaro kala duwan oo xagga markii la yihahdo diblomaasiyadda uu aada u sarreeyo, sidee idinla muuqataa oo ka maadaama qurba joog ahaan oo aad wadamada adduunka aad ku sugantay, sideed u aragtaan?
Dabcan waa iskoor aan caadi ahayn iyo dowladda hadda jirta ee tagtay, weliba khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladiisa faraha badan ee wuxuuna muujiyey inuu madaalaba yahay. Ma dhicin madaxweyne asaga ka horreeyey, mana dhici doono madaxweyne ka dambeeya oo wuxuu diblomaasiyada ka qabtay ka qaban doona.
Aad baad umahadsan tahay Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Waayahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay oo kaashanaya markaasi dadka deegaanka ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxa ay ka saareen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo markaasi Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo markaasi shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey jabka xoogan ee la gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab.
Howlgalladii baryahan ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoodiibay u socdaan. Dagaalkii lagu qaaday masaajid Caliguduud looga xidheeya cadowga, ciidamadii halkaas joogay waxay sii wadeen howlgalkoodii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo colalka hubaysan ama xoogga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed waxayna ka saarayeen tuulooyinka iyo beeralayda iyo dhulka kaymalayda ah ee cadowga uu ku jiro bay si deggan uga saarayeen. Laanno cadowga taagtikadiisa waxay ka mid tahay in ay dhulkaas galaan kaymaha iyo baadiyaha, koox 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 iyo unug unug ay u galaan, oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal dhibaato ka geystaan ama ka soo weeraraan ciidanka. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan noqotay si saf ballaaran ah oo jaha kasta, dhanka bari, dhanka waqooyi iyo dhanka galbeedba, si degan in looga socdo. Waxaana hadda la jaray ilaa iyo 85 kilomitir oo ah 100-kii kilomitir oo u dhexeeyey Aadan Yabaal iyo masaajid Caliguduud. Eryadaas waxaa laga saaray tuulooyin ay ka mid tahay Daarasalaam iyo Xarka Dheere oo cadowga looga dilay ilaa iyo lix inta la arkay. Ciidankeennana xoogaga kacdoonka shacabkana laba ka mid oo ay dhaawac ku soo gaartay. Waxaa kaloo dhanka Hiiraan dagaal adag ilaa xalay iyo saaka uu ka socday meesha la yidhaahdo Mabaax. Mabaax waa xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhacdaa, waana magaalo muhim u ah, tuulo muhim u ah cadowga. Ciidanka cadowga markii halkaas lagu galay waxay ciidan noo soo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkaas samaysay 10 cadowga ka midoo inay dhimatay. Innagana saddex ka mida cutubyadii howlgalka gaaday in khasaara soo gaaray, dhaawacyo, laba dhaawac culusa iyo hal dhaawac fududuhu inuu soo gaaray. Cadowgaas halkaas ku dhintay qaar afar ka mid ah waxaa dilay miino ayagu ay dhulka dhigelinayeen yaa ku kacdo dishay, qaarna israsaasayntii ka dhex dhacday ciidanka iyo iyaga iyay ku dhinteen. Meeshiina way ka carareen, ciidankuna waa sii daba joogaan. Insha Allahu tacaalana waa laga saari doonaa Meel kastoo ay ku gabadaan. Dadku waxay isweydiinayaan howlgalladu maxay u daahdaahayaan, maxay u hahaakanayaan. Howlgallada waxaa lagu dagaalamaya waa dhul. Qaabka loo dagaalamayaana ma ahan tactic caskari ah ee waa tactica ah jabhadeed camal oo kale oo ah dagaalka gorilla fighting. Dagaalkaas oo kale cadowgu wuxuu sameeyaa markii meel laga qabto inuu ku firdho dhulka baadiyaha ah, koox koox iyo unug unug iyo gucun gucun inuu u galo dhulka kaymaleyda ah. Dhulkaasna markaas annagana khasab waxaa nagu ah annagoo kaashanayna shacabkayaga inaan dhulkaasi deggan uga saarno oo aan si shalladu wasaqda timaha uga saartay aan uga saarno. Taasna waa lagu guulaystay. Dhul u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Masaajid Caliguduuda ilaa 30 kilomitir ah oo kayn ah baryaha lagu mashquulsanaa, shalay baa laga gudbay, waa dhammaatay taasina, dhankaasna waa laga gudbay. Mar dhow insha Allahu tacaalaa war wanaagsan baad maqli doontaan oo waxaan soo afjari doonaa dhammaan xoraynta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, si aan markaas u waajahno dowlad goboleedyada kale oo weli degmooyinkooda qaarkood ku hareen gacanta cadowga. Guulahaasaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Waxyaabaha kaloo aan ka maqmaqlaynaa cadowga dhexdiisa oo aan ahayn meeshii obereshinku uu ka dhacay, waxba hadda ka soo hordhici mayno. Marka howlgalku ka soo dhammaado Aadan Yabaal oo ciidanku ay galaan, ay waajibaadkooda ka qabsadaan, markaas ka mid ahaan insha Allahu tacaala la soo wadaagi doonaa wixii halkaa ka dhacay ama khasaaraha iyo qaabka loo howlgalay. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayuu ahaa oo markaasi faahfaahin ka bixinayay jab xoogan oo markaasi maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey inta u dhexeysa tuulooyinka ama deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Raadraac oo caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka. Intaan barnaamijka lamida kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.